Banaanbax laga taageeraya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenya, geeka dhii degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Sidan fiiri doono waryaagana Ibraahim Tolman.
Banaanbax laga taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kudhii degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Banaanbaxan yahay kosi SRL han agaasimi walibana ku qayb galay bulshada qeybaha shal jadisin oo ka dhaqan degmada Diinsoor. Dadka taageeraya madaxweynaha cusub ya ka dhawaaqay eryo oo halku dhijo eeyin in la ka shaqeeyo nabadda, horumarka dhaqaalaha iyo iska hirowga bulshada qeybo shal gadisan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, gadoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, yag usu goobta ku hadali usugo waana mahadali bulshada geeka ku qayb gali iyo hambalyo us insidii madaxweynaha cusub ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka guuleysaday madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed taariikhdu markii ka beeganayti 19-ka bili 12aad 2018-ka.
Wal oo dhibaato ay ma jira, wal absa ay isin galna, Al-Shabaab ma siin koy karto, nabadgelyo aafay aafay garooga wali isan baa shalay isan shaaga.
Maasha Allah.
Wali oo doorashadii dhamaatay hadda wali oo kadib siiyaan toban fulo san saaragna iyadoo maalintaan siisaan banaanbeedii waa siin baandagna markaas siin baandagna wana mar hore hadda ma agun mar hore isin du'aashni wal dhibaato ay isan saartaan ma jira.
Maasha Allah.
Insha Allah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay dooradii cunto saaga bilaawada cunto sukooy asada igaalo siin hadala lan saaxiib agno oo 6 sano meesha isroogna lan iyada fayliyo lan oo weliba oo eed raaween agyo walaa oo dhibaato jartan insha Allah sadhamaata wal dhibaato jarta jiritaan sala fur foogo saar nimanka oo nabadida afar afar on gaalo jaragani meeshi gaala oo roogga wargogan burkan meeshi rooggan garan baadin on garan mas'uul galan iyada umaasantaan, iyada umaasantaan, iyada umaasantaan.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhawaa.